Ciidamada Etoobiya way u gaartay inuu yidhaahdo, waayo annagu inaan ciidan dhisanno ma ogolin, ciidankeenna qabiil qabiil baa loo kala daadiyey.
Khaasatan horta gobolka Gedo waxay u joogaan Axmed Madoobe la dhaha. Gobolka Gedo markii Axmed Madoobe laga qabto iyo Etoobiya faracooda naga haraysaa. Intuu Axmed Madoobe joogo Etoobiya nagama haraysa, sababtoo asaa New Police naga soo galay oo anif waa ninkaas, ma fahantay?
24 saac ee lasoo dhaafay waxaa si weyn looga hadal hayaa baraha bulshada in ciidamo Itoobiyaan ah cusub ay kusoo wajahayeen gudaha Soomaaliya, kadib markii ciidamada Itoobiyaan ah Jimcihii lasoo dhaafay laga celiyay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, xilligaas ay is hortaageen askar ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Cusub TV oo arrintaas ka duulaya ayaa bulshada Muqdisho qaar ka tirsan la dhex qaaday muuqaal baahiyaha weydiiyay sida ay u arkaan. Dadka oo siyaabo kala duwan uga hadlay ayaa tilmaamay inaan marnaba laga aqbali karin ciidamo cusub oo Itoobiyaan ah oo gudaha soo gala. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii aan la hadalnay.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan ka hadlo arrinta ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo amar siiyey ciidamadiisa, kolley Soomaaliya xukunkeeda madaxweyne Xasan Sheekh iska leh, nafar Etoobiyaanana ma soo geli karo, iyadoo hore aan u ogeyn in arrimaha badda iyo waxyaabo badan oo faragelina Etoobiya ay nagu haysay. Haddana maanta inay yidhaahdaan waxaan amar ku bixiyey in ciidamada Etoobiya ee gudaha u geli karaan Soomaaliya, kolley waxaa anaga dhalinyar ahaan aan ku qancayna ma aha. Soomaaliyana waqtigii layska soo geli jiray oo layska bixi jiray kolley hadda way ka gudubtay. Marka waxaan rajeynayaa in arrintan hadda kolley soo cusboonaatay ee ku aadan Etoobiya inay Soomaaliya gudaha hore u soo gashay, kolley waa ka xunnahay. Madaxweynaha iyo maamulka dowladda ayaana rajeynaynaa inay amarro ka soo saaraan, ayagana ay ka hadlaan. Waxaan arkaynay muuqaal wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya uu dhibaato u geysanayo mid Etoobiyaana. Marka taasaan ka xumeynay. Haddii Etoobiya naxariis ma lahan kolley, mana rajeynayo in dhul Soomaaliya ay gudaha usoo galaan. Waxaan rajeynayaa in madaxweynaha uu iyo wasiir gaashaaniga ay ka hadli doonaan.
Horta annagu dowlad qaran ah, calankeeda leh, ciidankeeda leh, madaxweyneheeda leh, ra'iisul wasaareedana ma nihin jabhad meel degan. Calankaas shanta gees ayaa calankeenna ah, xuduudadeenna waa la yaqaanaa. Annagu haddaanu nahay Soomaaliya, mar walbo Etoobiya xadgudubkeeda waa nagu batay. Inay soo gasho dal xor ah oo calankiisa leh, dowladnimadiisa ay dhisan tahay, inay oo Midowga Afrika ku jiro, inay soo gasho bilaa amar, ayadoo amar aan ka helin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan ka helin, ay iska soo gasho oo ay tidhaahdeen wax baan raadinaynaa, wax baan raadinaynaa ay tidhaahdo, horta ayaan darro waayo. Ma oggolaanayno, mana yeelayno, mana yeeli doonno. Laakiin waa fiican tahay, daandaansigeed aad uu fiican yahayo. Annagaa ku midoobayno, annagaa ku midoobayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga aa ii jeedid haddii sheekadaas ay bilaabato, ninka koowaadaan ah, ninka koowaad oo safgalaayo dhahay waa ay kanaa ii dhiiba ninka dhahayaan ah. Maxaa yeelay dalka annagaa leh, dadka looma raadinayo, hadda kadibna looma abuuraayo. Dalka annagaa iskale, ma oggolaanayn. Etoobiya ma soo geli karaan, si boob ah kuma soo geli karaan. Dal xore waayo dalkan.
Etoobiya inay ciidamadeeda amar ku siiso inay Soomaaliya soo galaan, cid ka hortaagan iyo wax ka hortaagan ma jiraan. Waay annagu Soomaali haddaan nahay cadow kale ma lihin, annagaa isku maqan. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo diinta ka mid nahay oon dadka isaga mid nahay ee anigaan iga nacab maanta Itoobiyaanku, ayagoo qabiil iyo jifo hoose ugu nacaya. Waxaana gaarsiiyey marka inay Etoobiya amar bixiso oo waddanka lagu soo duulo, waxaa keenaya annagu waxa dhexdeenna ah. Madaxda iyadu igu sawir bay noqotay, igu sawir. Etoobiya inay soo duulayso badda Soomaaliya qayb qabsatay 2 sano ka hor baa laga hadlayay. Ilaa iyo haatan maxaa loogu diyaar garoobay? Maxay madaxda Soomaaliyeed qabsatay? Maxaa loo qabtay ummaddan? Maxaa haddeer diyaar loogu yahay? Soomaalidu beenba iyadoo soo jeeday riyoota. Haddaad adigu wax qabsan weydo, cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Ciidamada Etoobiya way u gaartay inuu yidhaahdo, waayo annagu inaan ciidan dhisanno ma ogolin, ciidankeenna qabiil qabiil baa loo kala daadiyey. Kuwa hadda jooga oo hadda la sameeyey amay dadka Soomaalidu oggoleen. Annagii baa qabyaalad iskugu maqan, 100 meelood baa noola kala qaybiyey. Qaybinteennay dadkii isu keeni lahay ummadda inay ummadda kala qaybiyaan u taaganba, ummaddu dadkii isu keeni lahaa oo xildhibaanadu ka mid yihiin Oy wasiiradu ka mid yihiin, oy madaxdu qaranka tahay u taagan. Waay dadkaani waxa keliya laisugu keeni karo habro shir lala gala iyo meel la fadhiistay qolo ajaaniiba oo loo taga maahane, waa in ciidamo la dhisaa.
Waxaan lishay Itoobiya iyo horta Soomaaliya afaareed maba soo gashan karta, sababtoo ah Abiy Axmed meel buu xukumaa, annagana meel baan leenahay, dee xaduudaan kala leenahay. Ninkii dhahay haddii 6000 lagu daro ciidamada Soomaaliya jooga, kuwii joogaan ba rabnaa inaan bixin annagoo shacab ah. Madaxweynahan waaba naga bixin waayo, annagaa bixin rabna. Khaasatan horta gobolka Gedo waxay u joogaan Axmed Madoobe la dhaha. Gobolka Gedo markii Axmed Madoobe laga qabto iyo Itoobiya faracooda naga haraysaa. Intuu Axmed Madoobe joogo Itoobiya nagama haraysa, sababtoo asaa New Police naga soo galay oo anif waa ninkaas, ma fahantay? Waxay Itoobiya noo soo haweysanayso badahena u soo haweysanaysana waxaa ka mid ah Kismaayay joogtaa, oo Dhobleyay joogtaa, Gariiley joogtaa, Ceelwaaqay joogtaa, Belexa bay joogtaa. Koonfur Galbeedna waxay ka joogtaa Baydhabo, Bardaalay ka joogtaa, Yurkuday ka joogtaa. Abiy Axmed waa gartiis inuu dhahaa Soomaaliya hala geeyey 6000. Ma imaadaan Ceelbuur iyo Cadaadiy, Matabaan iyo Bandiiradley, meelahaas may soo istaagaan? Ma soo istaagi karaan, habartooda kuma dhaca. Meesha laga jiicanya waa Jubbaland. Jubbaland dee Axmedoobe laga qabto, Abiy Axmed maalin caddeeyaan hilibkiisa la jarjaran karaa. Ragaa lugahooda 7 7 lugahooda usoo gogo'ay, indhahooda usoo beel, rag baa ku dhintay. Waxaa laga soo celiyay Shashamo, Addis Ababa agteed, Addis Ababa wax yaray u jirtay. Raggiina weli waa nool yihiin, dadkii ka dambeeyaa weli sii nool. Madaxdeenna waxaan leenahay way jiifaan, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud filadana isu ku jirin baddaan hadduusa asi difaaci karin, deegaanka gobolka Gadan uusa difaacan karin, ma difaaci kara hadhaha. Waa difaacanayna, annagaa difaacanayna. Haddii kale Abiy Axmed meel buu leeyahay, annaga hadduu inta soo hunguriya, annagana Addis Ababa hunguriyeenna, sababtoo waxaa noo joogo intaasoo kunoo ciidan oo geesiyaalan soo jeesanayna, aan lagu boojan hoodkan iyo meelahan Addis Ababa aan ka dhacna. Abiy Axmed aana meel iska saarna. Waa kaas, waa mahadsantihiin.
Gobolada Baay, Bakool, Gedo iyo qaybo kale oo ka tirsan Soomaaliya ayay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya, walow dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso dhamaadka sanadkan in laga saaro ciidamada Itoobiya. Waa anigoo ah Fatima Cabdi Suleymaan, Cusub Somali TV.